Jawaabta si yar oo dhib yar buu u helayaa. Wallah, hadduu qof xor a yahay oo maskaxdiisa kaashanaya, si yar oo dhib yar buu jawaabta u helaya. 44 sano Jabuuti inay noqoto in yani xaaladan ay ku sugnaato, si yar oo dhib yar buu u helayaa Jabuuti. Waxaad weeyaan walaalayaal, 44 sano kadib waxa weeyaan jeenka Jabuuti amba dhalinyarta Jabuuti guri ma haystaan. Haddaad maanta fiirisi ood generationka dhalinyarta ee nolosha soo gashay ee 20 soo dhaaftay ilaa iyo madaragtay muxuu ahaa soo gashay, haddaad tira koob saxa u geysid, guri ma haystaan. 80% guri uu ku noolaado hamba ilaa nolol buu u baahay uu guursado, uu nolol ku dhaqdo, ma haysto, ma haysto. Maxaa ugu wacan? Sababta waa maxay weeyaan? Leanno waa la ogsoon yahay halka saraakiisha muxuu ahaa ugu darajo yar ee taliska madaragtay ku xidhan ay kiiba 10 guri uu leeyahay, 10 guri uu leeyahay. Halka wasiirka maaragtay systemka ku jiri uu leeyahay 10 guri iyo 20 guri. Halka muxuu ahaa uu leeyahay halkay halka guryaha ka 10-ka guri leh, halka dhalinyarka ninka Jibuutiyaanka amba dhalinyarka Jibuutiyaanka nolosha soo galay uu awoodi karayn inuu guri kiraysto, inuu maaragtay noolaado, inuu guursado, inuu muxuu ahaa si bani aadanimo u noolaado. Sababta systemka caynkaas sameeyey waa cadyahay. Haddaba waxaan rabnaa walaalayaal, waxaan rabnaa sawirka dhalanhaababista ee ummadda Jabuuti laga iibinayo in aan noqonno dad realityga la nool, nolosha runtaa la nool. Waayo qofku markuu nolosha runtaa la noolaado, waxa weeyaan wuxuu noolaanayaa isagoo qalbigiisu uu maaragtay uu raaxaysanay. Laakiin qofku markuu beenta la noolaado, markasta waxa uu ku nool yahay khiyaal. Haddaba in waxaan rabnaa in khiyaalkan nagu noolaysiin, in khiyaalka nagu soo nin dhalinyaro ah oo maad aragtay muxuu ahaa sargaala oo tababar qaatay oo maad aragtay muxuu ahaa ciidanka Jabuuti ka mid ah ayaa musqul lagu xidhay. Marka ma adaa lagu daahayaa? Ma adiga oo 10 sano weliba lagu xakumay, ma adaa lagu daahaya? Weligaaba taliska isku dhadhaji. Shalay nin aan ku ogeyn administrationka Jabuuti, nin maad aragtay waxoogaa yacna dadka indhuhu qabtaan bulshada Jabuuti ka mid ahaa, waxa weeyaan waa la soo qaaday, systemka la soo dhex gashay. Markii maad aragtay la dhooqeeyey ee maad aragtay la ranjiyeeyena, dabadaa laga leeday. Waad u jeediin wasiir Cabdi muxuu ahaa Cabdikariim muxuu ahaa Cabdikariim Sheer, yacni nin indhuhu qabtaan oo muxuu ahaa systemka Jabuuti maxaa bulshada Jabuuti ka dhex muuqda ayuu ahaa. Laakiin waa la soo jiiday, kadibna waa la dhooqeeyey, kadibna waxa wixii ku dhacay waad garanaysaan. Haddaba waxaa la rabaa bulshada Jabuuti saabaa lagala wada rabaa. Waxaa la rabaa dad aanan xor ahayn, dad aanan yacna sidaa oo kale kii yar muuqdo waxa weeyaan sida ayga ayaa laf loo dhaqaajinaya, kadibna markuu soo aqbalo berrina waa la rinjiinaya, waa tuugii shalayba dee nala shaqaysan jiray ee maaragtay wax nala cuni jiray. Ta la rabo waa taa weeyaan. Haddaba waxaan rabnaa war dadku waa bani aadan, waa dad weeyaan. Waa Ilaahay baa xor naga dhigay, Ilaahay baa maaragtay karaamada na siiyey, Ilaahay baa na abuuray. Waxaan rabnaa inaan si xora u noolaano, inaan si xora u noolaano oo oonan gruub iyo koox yari inay nagu amarka tuhaalayna siday rabin siday doonta naga rabin. Waxaan rabnaa simple dadkaas sidaa aan u dhaqaajinayna een u qabanaynana, wallaahi waa simple. Waxaa la rabaa qofkaas inuu yar fikiro seen u dhaqaajinaynaa. War xor baan nahay. Dadkani dadka waxay ku yihiin ay ku dhaqdhaqaaqayan waa annaga. Waxa cashuurta siiya waa annaga. Waxa maaragtay biyaha laga qaado waa annaga. Waxa korontada laga qaado waa annaga. Waxa faariiga laga qaado waa annaga. Waxa cashuurta nolosha oo dhan waxa dadkan la nuugayo waa annaga. Okay, nimankan seen u dhaqaajinayna? Si yaro simple baan u dhaqaajinaynaa. Ummaduhu siyaabo badan bay wax ku bedelaan. Dad baa ka fikirayo in maad aragtay marka raggan la bedelayo revolution intuu soo baxo, hamba intuu soo baxo ciidan muxuu ahaa dad intay soo baxaan in mudaharaad no taay waa wey, laakiin weye badan baa jira. Weyga badan waxa weeyaan dadku waa inay go'aan yeeshaan, go'aan waa inay yeeshaan, waa inay wax diidi karaan. Korontadoo keli lahaata hadday yidhaahiin hal bil reer Jabuuti wallaahi ma bixinayno, ma bixinayno. Jaamac Cali Gelle ma wuxuu awoodi karaa inuu ummadda Jabuuti oo dhan hamba waddanka Jabuuti oo dhan inuu korontada ka jaro? Ma karayo wallahi inuu baawar u haysan. Hadduu qof kastaba yidhaa korontada ma bixinayno oo ma bixinayno koronto, oo uu yidhaa biyo ma bixinayno oo ma bixinayno muxuu ahaa farii ma bixinayno oo ma bixinayno cashuur, hadday aad isla waafaqdiin ood isla heshiisiin, hambay majoriteegu saa isku raaco, waa simple. Nimankan yacni siyaabo badan wax u bedeli karinaa jiro, laakiin annagu waa inaan nahano dad wax diidan oo wax kasti yacni awood u leh inaan samayno. Waxa siyaabo simbalaa jiro. Waxa weeyaan kacdoonku dadku si badan bay udhahaan nimankani way dhaqaaqayaan, nimankani waa inaan ku qabanno embargo hambayse go'doon bulsho waa inaan ku qabanno. Go'doonka bulshadu waxa weeyaan aduu kaa iman, anuu iga iman, aduu hebel buu ka iman, hebel buu ka iman, laakiin waa inaan go'aan yeelano inaan u kala jebin. Waayo Waxaan rabnaa korontada waxa weeyaan na naga qaadayo, waxa weeyaan noloshaan ku noole waa aragnay. Maanta qofka Jibuutiyaanka ah xabadda baastada hambeysa, xabadda baastada ma iibsan karo, hal baastada ma iibsan karo, ma iibsan karo. Incomeka iyo dakhliga dadka reer Jibuuti waa garanayna, say dadku maaragtay wax u soo galaan waa la yaqaanaa. Ma iibsan karo xabadda baastada, saliidda ma iibsan karo. Ma male uguma talagelin dowladdu ma muxuu uguma talagelin dadka danyartaa ee nolosha bulshadu liidato barnaamij lagu taakuleeyo oo noloshooda maaragtay lagu ilaaliyo ma samayn. Waa nimankaad arkaysaan, waa nimanka maxaa ahaydey jaranaaladu iyo wasiiradu kiiba 10 guri uu leeyahay, ee maaragtay wixii waddanka soo gelaya iyaga ay u xidhan tahay, ee maad aragtay muxuu ahaa intay awooddii iyo baawarkii intay qaateen dhaqaalihiina qaatay. Waa nimankaa nimankana maamula. Haddaba waxaan rabnaa force aan ku jebinno muxuu ahaa dayrka aan ku jebinno. Haddaad jebin weydiinna, wallaahi adiga maanta waad dhimatay, laakiin inankaaga ayaa taa u taallaa, ilmahaaga aad dhashay bay taa u taallaa. Waayo meeshii baad ku nooshahay, kama tegaysid ilmahaaguna xaggaaba. Marka waxaan rabnaa dayrkaa inaan jebino, yaa imaa ina cadaalad ijtimaaciya oo na wada deeqdo oon iswada leegnahay ay imato, iyo imaa inay nimankaay meesha dhaafaan. Sababto anugu waxaan weliba aaminsanahay nimankaay meesha inay dhaafaan. Sababtaasaan u aaminsanahay leanno systemka burgawaasiga marka u dhismo ee madaragtay u dhismo, naxariis way ka baxdaa meesha, bulsho way ka baxdaa, dad looma naxo. Waa arkaynaa hooyooyinka iyo maamooyinka maad aragtay sida ay u nool yihiin, waa arkaynaa. Marka haddaba waxaan rabnaa walaalayaal, waxaan rabnaa dhalinyarta Jibuuti, waxaan rabnaa waxaad u xidhnaan ood u noolaan, wallaahi waxaad u noolaan systemka ayaad ku noolaanaysaa, qaabkaabaad u noolaanaysaa. Waa inaan jebinno gidaarka. Gidaarkaasaan u jebinaynaa. Gidaarka waa inay dareemaan nimankana maamuli, waa inay dareemaan inay khatar ay jirto. Markay dareemaan khatar inay jirto, maalintaa unba caqliga usoo noqon. Laakiin intaa aan maad aragtay aan maad aragtay caleesh caleeshta ku hayna een sheekaynayno, waxa weeyaan iyaguna saabay isaga soconayaan. Maalin kastina barnaamij cusub bay samaynayaan, qorshe cusub bay samaynayaan. Laakiin maalinta ay dareemaan riski run ah, xaqiiq ruski run ah ay dareemaan, wallaahi way isbedelayaan. Waayo nimanku sabada kama iman, waa annaga, waa walaalka, waa adeerka, waa abtiga, waa muxuu ahaa, waa edadaa kii ay dhashay, waa kii sabada kama iman. Systemkani waa dadkeennii, laakiin waa system samaysan. Waxaan rabnaa riski maalintay dareemaan unbay runta tegi. Waxa weeyaan si badan oon samayn karnana way jirtaa. Haddaba waxaan rabnaa caqligeenna inaan shaqaysiino, nimankana inaan tusno inaan bani aadan nahay oon nolol ixtiraam la oo sharaf la aan xaq u leenahay, inaan noolaano sida iyaguba u nool yihiin inaan u noolaano. Maxaa kuu diiday adiga inaad u noolaato sida ina Cumar ciyaalkiisu ay u nool yihiin? Maxaa kuu diiday sida muxuu ahaa Ilyaas Muuse Dawaale ubadkiisu u nool yihiin? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ma Ilaahay baa adiga samada kaaga soo qoray inaad adu faqiir tahay ood maad aragtay muxuu ahaa hal saxniga harikooga muxuu ahaa Nuur Madoobe aad kotokoton furan isku soo dartaan ood fadhiisataan halkaa ood maad aragtay aad muxuu kotokotonka furan aad halkaa ku cuntaan? Ma Ilaahay baa adiga samada kaaga soo waxyooday oo ku yidhi sidaa ku nooloo? Maya, wallaahi Ilaahay kuma odhan. Adiga ayaa mas-uul ka ah in aad sidan ku noolaato, adigaa doortay. Laakiin waad bedeli kartaa, waad bedeli kartaa inaad nolol qiimo leh oo sharaf leh ku noolaato, inaad xor ahaato, inaad waddankaaga adoo dhex joogo inaad waxay dooni dhihi karto, waxay dooni inaad dhihi karto. Keli lahaate waxa ku joojinaya inuu sharciga yahay, inuunan ahayn hebel hebel baa awood haysta oo hebel baa wax laga sheega soo qabta iyo hebel baa sida la soo qabta inay yidhi. Laakiin waxa kaleeta maalinta sharciga dadku ay isla waafaqsan yihiin, ay isla ogol yihiin aad jiidho, maalintaa kaleeta ee waxa ku joojinaya waa kaaween. Haddaba waxaan rabnaa walaalayaal, leysigan iyo caajiskan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ducaystay: "Allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal waaljubni waalbukhli." Ilaahay waxaan kaa magan galay cabsi iyo bakhaylnimo iyo maaragtay caajisnimo iyo maaragtay yaan kaa magan galay. Marka maanta ummadda Jabuuti waxaan isdhaa war malba cajzigii baa nagu dhacay. Nebigu uu sheegay: "Allahuma innaa nacuudu bika min alcajzi waalkasal." Kasalkaa nagu dhacay. Maxaa noo diiday inaan se dadka u noolaano, inaan wax diidno, inaan maad aragtay dad nool oo maad aragtay markay systemkan u wax keenaba maya yidhaa nama marta tan, iyagu xal ha keenaan. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, ina Cumarna Never, never systemkiisa ha ka sugina xal inuu keeno. Wallaahi inuuna keenin, sababtoo ah waxa weeyaan ina Cumar hidhaan uu tegey. Ina Cumar ma jiro. Ina Cumar waa odaygaad arkaysaan ee maaragtay waayeelka noqday, ee maaragtay markuu Addis Ababa joogay jawigii adkaysan kari waaye, ii keena maad aragtay muxuu ahaa busta yidhi, ee maad aragtay muxuu ahaa sare joogsan kari waayey, ee fadhigay Abiy Axmed uu ku dul fooraro uu hoos u eegayey. Waa ina Cumar, waa kaa weyn. Ina Cumar uu tegey, wixii uu shaqaysanaya isaga Ilaahay baa isku leh. Laakiin waxaan rabnaa, we need, waxaan rabnaa in aan toosino tallaabadii naga xumaatay 99-kii, inaan toosinaan rabnaa. Seen u toosinaynaa? Adaa toosinaya, adaa toosinaya. Maamulka iyo powerka ciddii dooni ha imato, ciddii dooni ha imato, I don't care. Wallah aniga ka Bashiir ahaan I don't care. Qofka powerka imanaya ani shaqadeeda maha, laakiin waxaan rabnaa ninka powerka imanaya nin ay dadku keeneen inuu noqdo, maahi ninna qabsada sidayna Cumar inuu noqdo. Nin ay dadku keeneen, ay iraadadooda iyo xorriyaddooda ku keeneen inuu noqdo, kalsoonidooda ay ku keeneen, kadibna kaa aan qaban karno oo sharciyadii aan ku qabanaynana u samayn, muxuu ahaa la hagaajiyo, kaabaan rabnaa. Laakiinse walaalayaal, bulsho waxaan nahay dad ah nool, wax muxuu ahaa wax qabsan karayso, wax samayn karayso, wax diidi karayso. In na naga dhigin dad xayawaana oo muxuu ahaa loo dardaarmo. Doorasho waxay soo yidhaaheen koomiinkaa la qabanayaa, doorashadii golayaasha deegaanka ayaa la qabanayaa ee maaragtay waddanka Jabuuti. Walaalayaal, nin xor i doorashadaa kuma soo baxayo. Iminka waa nii sheegay, xisbigaa meesha maaragtay beenta ku dhisan yaa soo saaray, waxba ma bedelayaan. 50 sano, 40 sanaan u jeedaa, wallaahi waan maqli jirno intan aqleystay. Waxaan xasuusanahay 2013kii markii USN ta yacna halista la geshay, nimankaa rag wasiiraa oo Xasan Cali Bahdoon iyo maaragtay gurubay la socdaan ayaa waxay yimaadeen meel xaafad la yidhaha 4 mitir ka yimaadeen, yay yimaadeen. Wixii akhrinayeen waa la garanayaa. Maanta haddaad ku laamatay mistaa ka soo wareegtay muxuu ahaa 2000 muxuu ahaa 13kii, xaafaddii waa sidii uun, wax isbedele ma jiro. Faqrigii sidii bay dadku ugu nool yihiin, biyo la'aantii, aqalkii 3da mitir ahaa, 4ta mitir ahaa, dadku sibay ugu nool yihiin. Qorshe iyo barnaamij iyo mashruuc, waayo waa caqiim. Rag dadkani madhalays bay noqdeen. Haddii haweeneydu madhalays noqotana dhalmo lagama sugo. RBB iyo systemkani waa caynka, waa madhalays. Haddaba waxaan rabnaa inaan systemka ka takhallusno. Saan uga takhallusaynaa? Waxa weeyaan walaalayaal, annaga inaan shaqayno weeyaan, inaan shaqayno. Qof kastiba inuu shaqeeyo oo dhalinyarta reer Jabuuti ka mid a waa inuu shaqeeyo, waa ina kartidiisa uu wuxuu qaban karo waa inuu muujiyo. Warna nama addoonsan karo qabiilka iyo reerka iyo maaragtay muxuu ahaa. Qorshahani waa qorshana noo dejiyey. Wallaahi been baad mudaysaan, waa qorshana noo dejiyey inana kala qaybtamo oo ninba meelna nagu kala xidho oo la yidhaha adiguna waxaa tahay hebel, adiguna waxaa tahay hebel, adiguna hebel baa tahay. Laakiin final ragga ciyaaraya muxuu ahaa jeedasheega waa kuwii uun, waa kuwii, waa final, waa iyagii uun. Annagana waxaana leeyahay labadii dhaqaaqdi waxaa leeyahay waa ree hebel, waa ree hebel, qabyaalad bay u jeedaan, maxay bay u jeedaan, sidan bay yihiin, futuush. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, su'aal baan na weydiinayaaye, dhammaan ummadda Jabuuti daraf ilaa daraf haddaad maxaa eastiga iyo westiga haddaad fiirisi, waa faqri baa ku wada nool, shaqalaa lagu wada noolyahay. Haddana annagii baa iskala yaa madaragtay indhaha isku wada eegayna. Waxa oo dhan waa waxa annagana noo simi, waxaan shaqa ku lahaan jirnay maaha, waa garanaysa ninkun waa dad waxaan barnaamij annagana noo suubiye weeyaan, kadibna nagala shaqaysiiyey. Haddaba waxaan rabnaa walaalayaal, adiga oo xor ah inaad noolaato. Ilaahay baana adduunka ku keena adoo xor ah. Wallaahi adoo xor ah haddaad wax weydi, adoo xor ah inaad wax weydi, haddaad wax heshana adoo xor ah inaad wax hesho, adoo xor ah inaad dhoofto, adoo xor ah inaad waddankaaga joogto, adoo xor ah adiga oo keli lahaata waxa aad respectaynaysa, aad ixtiraamaysa uu yahay sharciga waddanka u yaalla. Waayo bulsha markay meel isugu imato sharci bay samaysataa, waxay ku kala socotay samaysataa. Sharcigaa oo keli lahaata waxa ku qabanaya ee ku joojinaya inuu kaan yahay. Laakiin hebel iyo koox hebel iyo xisbi hebel iyo maaragtay gurub hebel baana marka ina Cumarna walaalayaal uu tegey. Laakiinse waxaan rabnaa war soo dhaqaaqa. Haddaad soo dhaqaaqi weydaan, ina Cumar mid ka daran baan inii keenay. Wallaahi iga qoda kaa ina Cumar miduu xaaji u noqda ayaan inii keenaya, oo Xaaji Cumar, Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle aad maaragtay aad ku hadaaqdaan. Waayo maxaa yeele barnaamijkana nii soo waday barnaamij sahla maahan, barnaamij fudud maahan.
Jabuuti doorasho runi kama dhacayso oo doorasho tartan furan oo xalaala kama dhacayso. Waayo hadduu tartan furan oo xalaala ka dhacayo, qaylada intaa leeg nagamaba yeedheenba. Waayo teeraankuu bannaan yahay, ninba kartidiisuu ku soo baxaya, soo maha? Ma kama dhacayso Jabuuti. Ina Cumar sidaa uu maad aragtay uu yahay ad arkaysaan ayaad habeen waayeysaan, kadibna waxaa soo baxayo bahalkii kale la diyaariyey. Waa bahal ilaan ummad ku dhan nin loo diyaariyo madaxa ka qabsa laleeyahay. Waa bahal ilaan isagubana caqli male. Waa bahal ummad ku dhan oo warmadada aan raalliga ahayn baan anu madaxa ka qabsan karaa ma odhanaya. Laakiin waxay maxaa yeelay bani aadanka Ilaahay wuxuu ku fidneeyey powerka iyo awooddu Ilahay ku fidneeyey. Daba waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan hor joogsano barnaamijka lasoo wada, inaan hor joogsano. Reer Jabuutiyo, maantaad fursad haysataan. 99-kii ilaa maxaa maanta iyaad calaacal ku jirtaan, laakiin ma calacali kartaan wakti kala. Zaman kale ma se calacali kartaan, zaman kale ma se calacali. Zaman kale waxaan rabnaa inay isbeddesho nolosha. Waxaan rabnaa inay isbeddesho Jabuuti systemkeega iyo qaabka uu socda inay isbeddesho. Marka calaacalka 99-ka annagu waxa weeyaan in badan baa soo calacalay, laakiin inta badan inaga dambaysana way calacali doontaa haddiinan imika la ishortaagay. Ha ishortaagno, ha ishor joogsanno, han hadallo, han dhawaaqno. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad, Ilaahay maaragtay khayr badanaa siiye, war sidiisa u dhawaaqa. Maxaa ni diiday? Hadla. Kuwa baartiyada xisbiyada ka ah hadla, kuwa xorta ee aqoon-yahanka hadla, odayaashu hadla. Maxaa sida niga dhigay? Maxaa doqonnimada inta leeg? Xaaf muxuu ahaa dadka xaafadaha iyo kaarteeg kasta iyo gruub kasta hays abaabulo. Nama marta ha yidhaahiin ina Cumaro waxan aad waddo mana yeelayno. Wallaahi intaa dhahda anna waxa weeyaan xorriyaddiinna, iraadadiinna diida. War diida. Sababtaan waxaan nii leeyahay diida nii leeyahay, mid aad raalli ka ahayn baa lagu keeni. Kolkee lagu keenana maxaa samayn? Siduu doonuu samayn. Sidaa in Cumarba sameeyey 99-kii iyuu samayn, oo kuu doonana dili, kii doonana masaafurin, kuu doonana shaqa ka dhig, waddankii oo dhanna baaba ka dhigi. Saabuu samayn. Haddaba waxaan rabnaa war diida Tajoora, diida Ubukh, diida Cali Sabiix, diida Ubukh, Dakhil diida, Belbeley diid, Jibuuti Ville diida. War waxaan rabnaa nin aan annagu xorriyaddeeda ku keenno, iraadadeeda ku keenno. Ninna noogu dardaarmay ma rabno. Ummadda Jabuuti haddaana ninna noogu dardaarmay ma rabno. Haddaba waxaan rabnaa diidmadu waa hubka kelilaata ummadda reer Jabuuti haystaan. Wallah, diidmadu waa hubka kelilaata ummadda Jabuuti haystaan. Diida, dad xoraatiin na nooma dardaarmi karo. Waxaan rabnaa, annagaa rabno ninka taliska ee xukunka u dhiibanay, annagaa rabna inaan u dardaaranno. Bulshadaa rabto in la yidhaa xaggan u soco. Bulshadu ma rabto waxan, sidan ma rabto, sidan bay doonaysaa. Korontadu qiimahan bay rabtaa, muxuu ahaa, biyuhu qiimahan buu rabaa, raashinka waddanka soo galaya qiimahan buu rabaa. Market open oo business furan ayuu rabaa bulshada Jabuuti ay rabtaa. Suuq group yar iyo afar nin u xidhan ma rabta bulshada Jabuuti. Inaan ka xorin waxaa dhab rabaa. Okay, see rabnaa? Waa inaan force, waa inaan keenno cashuurta. Waxaa baan rabnaa, annagaa xadidayn, annagaa garanayna waxa waddankeenna u dana. Waa garanaynaa, qof kastoo reer Jabuuti uu garanayaa maxaa u dana. Cashuurtu inay sidaa noqoto, biyuhu inay sidaa noqdaan, korontadu inay sidaa noqoto, guryuhu inay sidaa noqdaan. Waa inaan go'aamino qof kastoo reer Jabuuti ah inuu hal guri yeesho, uu heli karo markuu 20 jir uu soo dhaafo, inuu awood u yeelan karo inuu guri helo, inuu guri helo. Maantana Ilaahay baa nagu dhaariye, wallaahi waxaan qirsanahay taliska Jabuuti ragga xaaraanta ku haysto kiiba 20 guri inba 30 guri wax ka badan inuu leeyahay. Xaafad kastoo la dhistana inuu guri iyo gruubka qaata. War ma Ilaahay baa san isaga yaa san u nolow yidhi? Kuwan kalena ha dhibaatoodaan. Ma Ilaahay baa san ku qoray, yaa u qoray kuwan? War walaalayaal, walaalayaal, waxa weeyaan haddii aan dad noqon weyno waanana addoonsan. Qofkuna addoonsiga goormuu yimaadaa? Qofku markuu dee ogolaado. Markaad ogolaato waa lagu addoonsan. Walaalkaaga guriga kugula nool baa ku addoonsan, iska dhaaf qof kale. Markaad ogolaato in lagu addoonsado, waa kuwa hooyadaha kula dhashay yaa wallahi ku addoonsan oo sida xoolaha ku wadwadi. Laakiin qof xor ah oo qaraar leh oo talada markaad noqoto, qof kasta waa ku respectaynaya. Marka annagu waxaan rabnaa, war walaalayaal, soo jeesta. Wakti Jabuuti waxay ku jirtaa kala guur, marxalo kala guuray ku jirtaa Jabuuti maanta. Marxalada kala guurkaana Waxa weeyaan waxaa la rabaa in dad wacyila oo soo jeeda inaan noqono. Halkeenu soconnaa? Maxaa ka dambeeya Ina Cumar? Ina Cumar maxaa ka dambeeya? Ina Cumar, walaalayaal, meeshuuna dhiga waa ogna. Dhalaan habaabistaa buu naga iibiyaa 99-kii ilaa maanta. Wallah waxaan xasuusanahay Ina Cumar oo intuu magaalada Carta tegey, marka uu ku jiray berigii campaignka uu ku jiray, yaan xasuusanaya isagoo kale: "Cartay waxaan nii keeni doonnaa, muxuu ahaa, Weeca iyo Cartay waxaan nii keeni doonnaa inaad ka maarantaan koronto. Ininka hawada korontada laga dhaliyo, korontada hawada laga dhaliyaa nigu filan. Marka aad heshaan, walaalihiinna kale ee reer Jabuuti wax ka siiya." Ilaahay baa nagu dhaariye, maanta Cartiya Weeca tag, goo Cartiya Weeca fiiri. Wixii Ina Cumar uu sheegay ma jirtaa? Ma jirto. Waa hawaawi, waa been weyn, hawaawi. Madiinatu Nuur ayaan inii soo gashay, waxa weeyaan 5 malyuun oo qof oo yaa ku noolaanaysa, waa hawaawi. Satellite baan inii kiciyey, waa hawaawi. Airport maaragtay, muxuaha, Biciley iyo Ubuk baa, waa hawaawi. Nolol wada hawaawi ayaan ku noolahay ilaa maanta. Mishaarkiini yaraan inigu yimiday oo la yidhi qof kasti waxaa laga goynayaa tax, lacagta yare salary ku qaadanay waxbaa laga goynayaa. So hawaawigaa baan inagu nooleysiyey. So waxaan rabnaa inaan realityga la noolaan. Realityga idheh, muxuu ahaa, idheh, muxuu ahaa, itaabsii. Ina Cumar hawaawigu noogu sheeg ka dambeeya waxaan rabnaa, war waxbaad na tidhi maahayn, na taabsii. Waa na taabsii weyda, iska berdada meesha mid aan awoodi karnaa nidha oo nagu cabsiin ciidan booliisa oo security nagu cabsiin oo nagu cabsiin, muxuu ahaa, askar nagu cabsiin. Waxbaad noo sheegto, noo ballan qaaday, na tus. Haddaan na tusayn, dhaaf meesha. Wuxuu doonay mu ahaado. Dadka caqliga qabaliga u fikirayana waxaan leenahay, war walaalayaal, qabiil waxba kuma tari waayo. Ina Cumar qabiil kaga hor jeed hamba qabiil ku taageer, wallaahi waxba kuu tari mayso. Waxalle waxay kuu taraysa ma jiro. Ugu dambayn waxaad noqonaysaa daxiya, waxaad noqonaysaa qof laga tallaabsaday, laga tallaabsaday. Waxba baadil ha ku garab joogsan, ha ku garab joogsan, muxuu ahaa, cadaalad. Ina Cumar reerna ha ku garab joogsan, reerna ha kaga hor iman. Ina Cumar waxaad kaga hor imataa war cadaalad xumada iyo dhaqan xumada uu waddanka ku sameeyey iyo ummadda. Taabaa Ina Cumar inaad kaga hor imato. Haddaad reer Ina Cumar reer kaga hor imato hamba reer ku taageersan tahay, adigaa wax kula, adigaa wallaahi final wax kula. Sababtoo ah waxaan saa kuu leeyahay, haddii aad reer ku taageersan tahayna, dee baadil baad ku taageeraysaa oo adduun iyo aakhiradaadana labadaba waad khasaartay. Haddii aad, muxuu ahaa, reer kaga soo horjeedana, waxa weeyaan dee Ina Cumar kolleyba qofka madaxa reer unbuu ka dhalan lahaa. Ilaan qofka berri Ina Cumar hadduu meesha ka baxo oo nin reer kala yimaado, ninka reerka kale subag baa loo marmarin. Haddii uu Ina Cumar uu ka xumaado, wallahi halka Ina Cumar la mariyaa la marin doonaa. Marka waxa weeyaan ina subag loo marmarin maayo hadduu xataa nin reer kale oo Ina Cumar reerka Ina Cumar ahayn hadduu yimaado. Haddii uu nin fiican oo dadka ummadda Jabuuti yacna, muxuu ahaa, u shaqayn waayo hadduu noqdo, dee waxa weeyaan sidaa uma noqon. Marka reerku micyaar maahan, hamba wax lagu qiyaasa maahan. Qofka Ilaahay cid unbuu ka dhaliya, qof malaga oo samada ka yimid ma jiro. Marka Ina Cumar waxaan rabnaa isaga iyo systemkiisa. Waa run, Ina Cumar been buu noo sheegaa, system qabaliguu sameeyey, waa run oo tahay xaqiiq weeyaan oo jirta. Waa system qabaliya oo indirect ayuu sameeyey. Kadibna dadku uu soo hoos joogsadaa, uu yidhaa waa waxa weeyaan waa khadul axmar, qabyaaladdu waa khadul axmar. Isaga oo 10-ka nin ee hareeraha ka joogiba ay yidhaahiin ay yihiin ilmaadeeradii ay yihiin. Siduu ugu sheegaya, siduu odhanayaa wuxuu qabyaaladdu waa khadul axmar? Aniga oo 10 nin oo inaadeerada ee hareeraha iga joogaan saan odhanaya qabyaalad, saan ugu sheegaya? Waa marka hore waa in aanu soo nadiifiyo oo oon system kala keeno, oon systemkan imika Ina Cumar wax ku maamulay aan hayn hamba wax ku haysto, waa inaan keeno si aan u idhaa qabyaaladdu waa khadul axmar. Marka waxa weeyaan ramatni bidaa'iha wansal. Carabta waxay tidhaa, muxuu ahaa, dhaqankeygii bay igu soo gantay, kadibna yacni dhaqan xumadii iyadu ay lahayd bay igu soo gantay, kadibna adaa dhaqan xun bay leedahay. Marka waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, Ina Cumar annagu qabyaaladna kagama hor jeedno, qabyaaladna kuma taageerayno. Ninka Ina Cumar qabyaalad ku taageeray hamba qabyaalad kaga soo horjeedow, waa qof adiga wax adiga ku khuseeya. Laakiin bulshada Jibuuti waxaan rabnaa inay waxaa ka soo xorowdo, bulshadu inay noqoto tale qaraarka, tale awoodda, ta keenaysa ninka hoggaanka, ta keenaysa dadka wax hoggaamiya, ta keenaysa qofka maaragtay wax wadi kara, Keenaysa bulshadu ta muxuu ahaa keenaysa, ta keenaysa golaha deegaanka ninka muxuu ahaa awood leh soo saari karaysa, ta keenaysa bulshadu muxuu ahaa keenaysa ninka baarlamaanka imanaya keenaysa bulshadu inay noqoto ninka madaxda cidda keenanaysa. Haddii kalese dee weligiinba isdabaweerka muxuu ahaa garaanta isdaba wareegaysa ku jira. Ina Cumar hadduu tegana, wallaahi waxaan bulshada Jabuuti aan u sheegayaa inuunan Ina Cumar mid ka naxariis daran iman doono, mid ka naxariis daran oo ka cadaalad xun oo ka qabyaaladaysan oo ka masiibaysan inuu iman doono. Taa qurshada gashada. Waayo, maxaa la yidhaha, dariiqii Ina Cumar buu socdaa, laakiin maanta systemka haddaan joogsano nidhaa, war Ina Cumar dariiq qaldan buu socday, laakiin systemkan ma rabno inaan kusii soconno, waxaan rabnaa systemka dariiqan kale inaan marno. Wax badan baa isbedelay. So waxaan rabnaa inaan sidan kasoo kabanno, kasoo baxno. Laakiin waa goorte waan guriga ka soo baxa, guriga ka soo baxa, afkaagana fur. War waxaa tiraa waxaa nama qabata dhahada intaa kilaata baa Ina Cumar ku filan. Wallah ummadda Jabuuti oo dhan oo yacna systemkan na dul saaran ku jeedisa afkeega oo kilaata Ina Cumar ku filan. Kuma firno qoryo loo qaato bur kuma firno, laakiin inaan wada hadallo, ka odayga, ka muxuha inanka, ka gabadha, ka wiilka, ka oqoyaanka, ka shacabka, inaan wada hadallo, inaan idhaa nama qabato waxaa, in lays abaabulo, lays nidaamiyo, in dadka hoggaanka muxuu ahaa ummadda Jabuuti ee naturalka, ilaan hoggaan feegaa jira iyo hoggaan naturala. Hoggaanka feegaa waa hoggaanka Ina Cumar oo kale, waa hoggaan feega weeyaan, waa hoggaan feega oona noo sameeyey. Waxaan annagu dooranay maaha, wallaahi inaana dooran, cid dooratay ma jiro Ina Cumar, laakiin waa hoggaan feega, waana noo sameeyey. Waa beenbeen, waa dhalaan hababistaa, dhalaan hababistaa baa madaxa naga wada haysato. Hoggaanka naturalka waxa weeyaan waa hoggaanka dadku ay ogol yihiin, iyagoo aanan ciidan u adeegsan, muxuu ahaa lacag u adeegsan, muxuu ahaa power kale u adeegsan. Hoggaanka dadku ay raalli ka yihiin, ay iska ogol yihiin, hamba oday dhaqameed ha noqdo, hamba ha noqdo muxuu ahaa sheekh, hamba ha noqdo qof kale oo maaragtay leader ah oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay leadernimo kale iyo awood kale siiyey. Hoggaanka naturalka waa kabeen. Haddaba waxaan rabnaa hoggaankaa baan rabnaa in uu dibadda usoo baxo oo maad aragtay yidhaa maya, ma socoto waxaan. Marka hoggaankan feega, fanaankan feega, sheekhan feega, waxaana noo wada sameeyey inaan ka soo xoran, waayo waxaana noo sameeyey nolosha bulsho ku dhan oo nolosheeda oo dhan wax yacni reality ahayn baana noo sameeyey. Sheekh aanan maad aragtay jeclaynba dadku inay dhegaystaan, muxuu ahaa madax aanan dadku inay muxuu ahaa maamul aan dadku ay raalli ka ahayn, oday dadku xataa inay dhegaystaan oo oday dhaqameed u ahayn, aan wax wada feegaana loo sameeyey. So waxaan rabnaa, so inaan rabno inaan wixii naturalka ee dabeecad dadka ogolay inaad dibadda usoo saarno oon dibadda u saarno. Sidaabaan Ina Cumarna ku diidi karayna. Ina Cumarna malaa'ig maahin, awood kale maahin, waa qof annaga naga mid a. Inta garab socotana waa wada garanaynaa, wallah hebel iyo hebel baan u garanaynaa. Laakiin waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, qof kastaba wuxuu garansan yahay un sideed uga baxdaa, waayo waa system abuurmay. Sideed uga baxdaa oo uga dhaqaaqda? Haddaad hadasho bilo adi is lagu eegay, wallaahi qof kasta sidaa weeyaan. Laakiin waxaan wada qirsannahay ka madaxa iyo ka askariga Ina Cumar garab socdo, ya ee askariga Ina Cumar garab socdo ee maaragtay ilaalinaya, iyo ka madaxa iyo ka wasiirka iyo ka directeerka iyo ka shacabka caadiga, waxaan wada qirsannahay in Jabuuti meel qalada ay ku socoto, in waxaana saan u soconnay inay sax ahayn, waa wada qirsannahay. Laakiin nin kasta wuxuu leeyahay saan u baxnaa. So ma malaa'ig baa samada kaaga iman? Maya, adiga go'aankaa, adigu go'aan kaa imanaya, adaa wax bedeli karaya. Bas is aamin inaad wax qaban karayso. Maalintaad insidekaaga is aaminsada inaad wax qaban karayso, inaad wax odhan karayso, maalintaa wax way isbedelayaan. Laakiin intaad is leedahay bilo adiga keliga, waxba ma soconayaan. So waa inaan soo baxno, waa inaan hadallo, waa inaan Ina Cumar dariiqa uu ku socdo, uu ku hogaaminayo waddanku inay qalad ahayd waa inaan garanno. Beentan iyo dhalan hababistan laga iibinayo bulshadu inaynan run ahayn waa inaan garanno. Waa inaan garanno sidee nolosheenna nolol ka qurux badan sideen u samaynaynaa. Taabaa muhiima. Waxaana leenahayna final oon mar kale ku celinaya, walaalayaal, wallaahi xor ma tihdina inta Fu'aad iyo ragga lamida ay jeelka ku jiraan, xor ma tihdina. Because waxaan sidaa nii leeyahay, mar kasti waxaan dhegaystaa Fu'aad hadalkiisa, hadalkiisa ayaan dhegaystaa mar kasti, qalbigaygana uu dildillaacshaa. Wallahi Fu'aad wuxuu yidhi, war anigu cidda aan wax u rabo ee inay nolol sharaf ku noolaataan waa adiga.
Anigu hamba han dhinto, hamba ha noolaado, laakiin waxaan rabnaa inaan dulliga ka baxno, waayo isagu dulmiga uu arkay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad dibadda ka joogtood miskiin Belbela hamba Cali Sabiix isaga nooshahay, ood noloshaada maaragtay maalina aad wax hesho, maalina wax weyda aad ku nooshahay, laakiin isagu dulmiga runtaa u arkay. Dulmigu muxuu ahaa qadhaadhkiisa wuxuu ka dhigan yahay qofka dhadhamiye unbaa garanaya. Dulmiga runtaa buu arkay isagoo sargaala ya oo madaragtay muxuu ahaa yani aqoonteedii leh yaa flightka loo diiday inuu madaragtay inuu qaato sida muxuu ahaa uu si nin muxuu ahaa sargaala u dhaqma yaa loo diiday. Diyaarad inuu kiciyaa loo diiday. Nolol kastaa laga soo xidhay, cid kastuu ku ashkatooday. Final ugu dambayn salarygiisii baa yaa la googooyoo laga xidhay, yacni si loo karbaasho oo maaragtay loo ogolaysiiyo loo layli tiro. Laakiin uu layli tirmi waayadii, uu layli tirmi waayo, nin buu noqday. Wuxuu yidhi, "I do something, waxbaan samayn, waxaan sameeyaba inaan calash ugu yaraan naftayda la baxsado, haddaan wax kale samaynayn inaan meel dulmigan aan kaga baxsado." Finally wixii doonay ha dhaco, finally way u soo laamay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay Fu'aad inuu yahay ninka Jabuuti ay ku xoroobayso, Fu'aad inuu yahay ninka Jabuuti ay ku xoroobayso inuu yahay. Marka waxaan rabnaa Fu'aad inuu, walaalayaal, jeelka mar kale kusii jirin. Wallah waxaan la hadlayaa oday dhaqameedka, odayaasha ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa muxuu ahaa dadka waxgaradka. War odayaasha waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, wallaahi ina Cumar nigama awood weyno. Wallaahi waxaan garanayaa ina Cumar nigama awood weyno. Haddaad odayaal dhaqameed tihiin, ina Cumar nigama awood weyno, laakiin waa isgaran laadihin, waad isgaran laadihin odayaal dhaqameedu.